Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu saalixiin, waashhadu anna Muxammadan cabduhu rasuulu, ama bacd. Walaalayaal, khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay sanadkan cusub ee maanta kow inoo ah 2021, inaan kaga hadallo dadka muslimiintii waa inay isbaraarujiyaan awqaadda iyo xilliga maraya, waa in la isku baraarujiyo. Sanad baa dhammaanaya, sanad cusub baa imaanaya. Wuxuu la mid yahay qofka musaafirka ee safarka ku jira, markuu jidka uu dhexdiisa marayo wuxuu ka fikiraa meeqaad soo goysay, meeqaa kuu dhiman. Magaaladan Gaarisa markaad ka safarto eed Nairobi u sii socoto, meel baa laga qadeeyaa oo lagu degaa. Waxaad fiirinaysaa xisaab ahaan inta kuu dhiman iyo intaad soo dhaaftay. Kadaalika qofka taajirka ee lacagta leh, busineska iyo ganacsiga ku jira, sanadku markuu dhammaado bishaan 12aad oo kale, waxaa loo fadhiistaa xisaab, waxaa la fiiriyaa meeqaa la ribxay oo la faa'iiday, meeqaa yaa la khasaaray. Adiga sanad baa kuu dhammaaday, sanad cusubna waan gallay. Ma suuragalba, ayuha alcuqalaa, inuu wakhtigani iska socdo oo aynaan u istaagin waqfa aan isku baraarujinno oon xisaab u fadhiisanno? Allahna uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qaddamat ligad. Oo qiyaamada ah inaan ka fikirro, tadakur u fadhiisanno, nafteedna xisaabinno waa lagama maarmaan. Taariikhda, maca alasaf ashadiid, islaamku waxay yidhaha taariikh alhijri, oo xilligii Cumar bin Alkhadaabin ummaddu ay ijmaac ku noqdeen inay taariikhda wax ku tirsadaan, nasrigii iyo tamkiintii iyo hijradii iyo dowladdii islaamka istaagtay iyo waxyaabo badan marka la fiiriyo iyo cibaadaad badan oo ku xidhan taariikhdan hijriga ah. Laakiin maca alasaf adduunka waxaad arkaysaa maanta inuusanba taariikhda ogayn ee middaan kale la wada ogyahay oo la leeyahay sanad cusub, sanad dhammaaday fulaan. Laakiin muhiimaddu annaga waxa weeye sanooyinka Rabbi baa iska wada leh subxaana wa tacaala. Miilaadu Ciisa iyo hijratu nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam annaga waxay noo wada yihiin waa qofka muslimkaa waa tadakur iyo cibra wuxuu ku qaataa la rabaa. Waxaa jira mucaadala mackuus ah, wax laga yaabo inaad si u fiirinayso, laakiin xaqiiqada sidaa ma aha. Sanad cusub baa la gaadhay, dabaaldeg baa adduunka dhaca, waad aragteen. Waxaa loo dhigaa dadka sanad cusub oo markii cunugu waddamada dadkaan islaamka aan ku dhaqmaynin sanad walba birthday bay u dhigayaan ilmahooda, waad aragteen. Waa farxad, waxay tusan waa qof sii weynaanaya, waa qof sii socda. Laakiin su'aashu waxaa weeye, ma sanad baad weynaatay oo ma wax lagu farxaa, mise sanad baa kaa nusqaamay oo cimrigaagii ka dhacay? Xaqiiqada marka la yidhahdo cimrigaagii sanad baa ka dhacay. Sababtuna waxaa weeye sanad walba ood noolaato wuxuu kuu dhowaynayaa almowt, geeridii baa u sii dhowaatay, ogow. Qabriga ayaa u sii dhowaatay, ogow. Waa aakhir almataaf, gebagabadana waxay la mid tahay qofkii muwadifka ah ee shaqaalaha ahaa ee 12-ka bilood hal bil oo fasaxa la siiyey, ee bishii fasaxayda la siiyey 10 beri markay ku dhaafto ama 15 beri, 15 beri baa iga khasaartay baad leedahay oona waxba qabsanin. Marka waxay kaa tahay waa wax kaa khasaaray oo kaa go'ay, waxaanad u sii dhowaatay qabriga mar walba, waa inaad ogaato. Haddii arrintu sidaas tahay, naftayda iyo walaalahayba waxaan uga dardaarmayaa wax la yidhahdo altaswiif waalta'jiil, in umuurta dib loo dhigo. Waxaad qabsan lahayd dib ha u dhigin. Laa tu'akhir camal alyowm ilaa qadin. Waa marad khatiir ah, waa jirro ku dhacday dadka, weliba gaar ahaan muslimiinta ku dhacday, oo mar walba aad leedahay waan samayn doonaa. Waxaa xigmada dhahaysa laa tu'ajil camal alyowmi ilaa qadin. Arrin aad maanta qaban lahayd berri ha u dhiganin. Salafku dadka waxay kula tardaarmi jireen andartukum sawfa, war hooy waxaan idinka digayaa kelimadda sawfa, waan samayn doonaa, waan samayn doonaa, waan idinka digayaa.
Cumar bin Alkhadaabin radia allaahu canhu wa ardaah markuu dadka cumaashiisa dirayo oo gobollada uu u dirayo, dardaaran buu siin jiray. Wuxuu odhan jiray: laa tu'akhir camala alyawmi ilaa gadin. Shaqo aad maanta qaban lahayd berri ha u dibdhigin. Khashyata an tajtamica alwaajibaat alacmaal, khashyata an tajtamica alacmaal fatadiica alwaajibaat. Waxaan ka baqayaa, buu odhan jiray, acmaashu inay kugu badato oo waajibkii meesha ka baxo, dhowaan aad qaban kari weydo. Cumar bin Cabdicasiisin radia allaahu canhu wa ardaah waxyaabaha uu ku calaamaysnaa waxaa ka mid ah kaana xariisan calaa adaa'i alwaajibaat. Aad wuxuu ugu dadaali jiray inuu waajibaadkiisa guto, maalinba waxeeda u guto. Maalin maalmaha ka mid ah buu wiilkiisa arkay isagoo aad u daalan, aabbihii oo maanta dhan irhaaq daalan. Wuxuu ku yidhi: aabbo, low akharta camala yowmi ilaa gadin fastaraxta. Haddaad camalka caawa shaqadii iyo waxaad qaban la intaad dib isaga dhigto, cad waxoogaa caawa iska seexato, berri oo kaleaan isku daraynaa. Wuxuu ku yidhi: yabni, wiilkayow, laqad ajhadanaa camalu yowmin waaxid. Hal maalin camalkii la qaban lahaabaa idhibayood u jeeddaa. Famaa baaluka bicamali yowmayn mujtamacayn? Maxaad u malaynaysaa laba maalmood oo isku darsamay? Miihaal aad aad u garan karto, weliba dullaabta iyo ardayda aan raba inay fahmaan, waxaa ka mid ah diraasadu markay bilaabato, diraasa iskuulku uu bilowdo, jaamacaddu ay bilaabato, macallinku lagjarka uu bixiyo, daalibku iyo ardaygu wuxuu yidhaahdaa: udaakir, waan mudaakarayn doonaa, waa dhowaan baan mudaakarayn doonaa, dhowaan baan u fadhiisan doonaa, dhowaan baan. Marka waa tegayaa, maalinba waxbuu soo qorqorayaa, kitaabka wuu soo qaadayaa, meel buu dhigayaa. Markii imtixaanaadku yimaadaan buu rabaa inuu wixii oo dhan isku daro. Waxyaabaha cajabta badan waa tadakar ayaam aljaamica. Waan xusuustaa xilliyadii waxbarashada jaamacadda. Haddaad saa yeesho, xataa wixii aad soo qortay ood macallinka ka qortay baadan 4 bilood kadib yaadan garan karayn ooda kicin karayn. Waxaad aduu qortay adoo degdeg ku qoraya, macallinka hor fadhiya, maba kicin kartid. Waxaad ku rafaadsan tahayba sidaad u fahmi lahayd baad maalmaha u dambe. Walidaalika bay ardayda irhaaq iyo waxaa ku dhacaya mashaqo iyo daal iyo cudurro iyo kaneeca xilligaa ku wada dhacaysa. Marka camal aad qaban lahayd dib ha u dhigin. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, ummaddan lagu shafeeyey, waxaa ka mid ah xitaa jaanis baa layna siiyey. Haddii camalku maanta uu ku dhaafo, caawaa la daba dhigay. Hadduu caawa ku dhaafo, maantaa la daba dhigay. Wahuwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan khilfatan liman araada an yadakara waraada shukuura. Waa isbeddel, waa isdaba socdaan. Walidaalika xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: qofkii ka seexda xisbigiisa, yacni wixii uu aqrin jiray caawa, salaad bay ahayd, qur'aan buu aqrisan jirtay, acmaal baad caawa qabsan jirtay, waad ka seexatay, oo sameeya salaadda subax iyo salaadda duhur inta u dhaxaysa, waxaa loo qorayaa sidii isagoo xalay oo kale sameeyey. Faa'iidada arag. Wakadalika xitaa dembi dhaafka arag. Maxaa la yidhi? Allah subxana wa taala gacmihiisu way fidsan yihiin maanta si uu ugu dembi dhaafo kii xalay dembaabay. Waa jaanis. Caawa way fidsan yihiin si loogu dembi dhaafo kii maanta dembaabay. Waa jaanis dadka muslimiinta layna siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanad ogaataa sanad walba oo imaanaya wuxuu ka shar badan yahay sanadkii hore, kan dambaa ka shar badan. Waa arrin rasuulka xadiis saxiixa oo ka sugan. Ibnu Bataal iyo culimmada qaar waxay ku fasireen, waxay yidhaahdeen waa calaamaatu waxyaabaha nubuwada lagu garto rasuulka sala allah alay slam, liikhbaarih wuxuu ka warramay bifasaadi alaxwaal, inay xaaladdu fasahaadi doonto oo shartu badan doonto. Waana waxyaabaha ra'yiga aan lagu ogaan karin ee hayb un lagu ogaado. Walidaalika xadiidkii waa arkaysay ee ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicu min suduuri alcibaad. Ibnu Mascuud oo xadiidkan tafsiir dheer ka bixiyey baa wuxuu lahaa: uma jeedo rakhaa'an fi lcaysh, sanadka dambaa ka shar badan macnaheedu maa kii horaa barwaaqo ahaa, beeraha baxay, xoolaha dhalay, nimcada innagu aynu garanayno. Labada sana waxaan ku muqaaranaynaa inuu kani barwaaqo yahay kan, laakiin sidaa ma aha buuri. Fahamku kaa ma aha. Fahamku waxaa weeye cilmigaa dhammaanaya, culimmadaa dhammaanaysa, Away culimmadii joogtay magaaladan Gaarisa ee hore ee taqiineen? Ayib, midba mid buu beddelayaa. Meeqa sheekh baa masaajidkan ka khudbeeyey oo maanta aan joogin? Sheekh Cali Guura ugu dambeeyey, raximahu llahu raxma waasica, oy kuwo kale ka sii horreeyeen. Marka culimmadaasaa u dhimanaysa, cilmigiina wuu la dhimanayaa. Juhaal baa isu soo hadhaysa, dadku su'aalay weydiinayaan, way fatawoonayaan, kama joogsanayaan. Ayib, marka sidaasuu ku fasiray. Idan ayuha alaxiba, dardaaranka kaleood ogaataan waxa weeye, adduunyadu waa qasiira, way yar tahay. Wain taalat fii nadarina, waxaa laga yaabaa inay kula dheer tahay, wakhti dheer uu hebel nool yahay, fulaan uu nool yahay, laakiin biaakhirka maxay ku dhammaanaysaa? Almowt. Mutarif ibnu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: ina hada almowta qad afsada calaa ahli naciimi naciimahum faltamisuu naciiman laa mowta fiih. War hooy, geeridani dadkii nimcaysnaa, barwaaqada ku jiray, baabuurta raaxada ku socday, guryaha cadcad degganaa, lacagta xaaraan iyo xalaal waxay rabta saa u kala shubayay, away? Habeen baa laga soo dhex qabanayaa, laba go'oo cadcad baa lagu qaadayaa, qabri 2 mitirana waa la gelinayaa. Adduunkiina labadaa go' buu ka qaaday ninkii hantida lahaa. Qowm aa laga yaabo inayna ku shukrinin oo laga yaabo qaarkood inay ku macsiyaystaan baana xoolihiisa ka dhaxlaaya. Geeridaasaa wuxuu idinka dambaysa. Ina haada almowt qad afsada calaa ahli naciimi naciimahum, haddaba faltamisuu naciiman laa mowta fiih. Raadiyo nicmo aan geeri ka dambaynin. Ma la heli karaa? Maya, nimco aan geeri ka dambaynin lama heli karo. Idan addunyaa qasiira waalxayaatu qasiiratun wain taalat fii nadarina. أيها المصلون، صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.